Aniga waxaan ku raaxaysanayaa nabadgelyada aad haysataan. Ani waxaan rabaa Muqdisho qurux badan oo waxaan rabaa gabdhaha reer Banaadir iyo reer Muqdishaawiga ah inaad gaarigiina gacantiina ku wadataan, in magaalada Muqdisho aad shidataan, inaad ka dhigataan London iyo Amsterdam iyo New York. Muqdishoaan rabaa anigu, saasaan rabaa. Ma raba aniga Xasan Sheekhaa loo codeeyey iyo Sheekh Shariifaa diiday iyo Xasan Cali Khayraa saan yidhi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaas ma rabo. Xaqiiqada waxay tahay haddii dalka doorasho ay ka dhacayso, doorashada loo dhan yahay inay dhacdo. Laakiin tan lafteedu waxaa hadda maanta ka dhacay gobolka Banaadir laftiisu, dadku waxay ku baranayaan habka oo doorashooyinka waxa isaga baranayaan. Wax xun ma aha. Dadku at least wax in loo bilaabo waayo, wax bibilaabanayo waaye, oo hal qol haddii rabta iska ahaato, wax bilbilaabanayo waaye. Marka aniga waxyaabaan ka ilbaxaa jirto. Aniga sideedaba nin hogaamiyahan ahay, nin odayahoo ganacsadahan ahay, nin mataqaanaa samafalaha dadku u gargaaraan ahay. Waxyaabaha aan qaybta ka noqon kara ma aha aniga intaa qof ila soo hadlay oo yidhaahdo waxaan dheh, saan dheh, qiiro noo camir, inta xoogaa lagu soo tuuray ilmaha yararka. Waxaas ani maahi, nin odayaan ahay. Aniga wixii u roon gobolka oo lagu horumarinayo, wixii dadka Soomaalida u wanaagsan oo lagu horumarinayo waa bogaadinayaa. Waxaa ka mid a nabadgelyada gobolka Banaadir iyo caasimadda, siday u hirgeliyeen ciidamada ammaanku iyagoon mushaar badan qaadan amniga u sugayaan, ragga saraakiisha ka shaqaynayo, waa bogaadinayaa. Qodob ku saabsan dadka la barakicinayo, guryahooda loogu masaakiinta loogu gelayo, xoogga loo sheeganayo, la musuq maasuqayo, waa cambaaraynaya, waa kasoo horjeedaa. Qodob ku saabsan doorashada, doorasha way imaanaya iyadoo dhab ah. Tanna hadda dhacdana ma xumo oo waa adiga waa iska hordhac waaye. Dadka isaga barbartaano, mooralka ha loogu dhiso, ee howsha ha socoto. Waxaa muhiimadda sawirka qurxoon, waa sawirka ugu qurxoon waxaa weeye dad Soomaalida bannaanka taaganoo kaar wato inay codaynayaan, ismuujinaya. Yaa wax weyn ba ah moogta xitaa allaqala ma fahamta. Laakiin hal xabaan idin sheegayaa, qabiilkan oo gobolka Banaadir awoodda iskale, majority-ga ee Hawiyaha la yidhahdo, Hawiye la yidhaahdo, Hawiye maanta maxay haystaan? Hawiye maanta madaxweynaha dalka ayaga ah, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho Hawiye ayaga ah, wasiirka gaashaandhigga iyaga ah, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Hawiye ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Hawiye ah, dekadda iyo airboortka magaalada Muqdisho ayagaa haystaan. Dhegeysta, taliska booliiska gobolka Banaadir ayagaa haystaan, ka nabad sugidda ayagaa haystaan, okay, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayagaa haystaan, maxkamadda ciidamada ayagaa haystaan, maxkamadda madaniga gobolka Banaadir ayagaa haystaan. Hawiye haddeerta hal qol ha haysto, laakiin soo Hawiye maa Hawiye haysto. Okay, bangiyada iyo dabaqyada iyo isgaarsiinta iyo xawaaladaha Hawiye iskale. Intaas Hawiye hadday diidaan oo intaa ayagoo haysta hadday Hawiye garan waayaan, intay isu yimaadaan, war wixii siyaasadda aan ka heshiino oo waxna aan ku heshiino, oo haddaan Hawiye nahay aan wax qabsanno. Dadku nama jecle eh, dadka canshuurteenna cunaan waana nacaayaan, nama jecle. Annagoo Hawiye aan wax qabsanno. Haddii Xasan Sheekh garan waayo oo mataqaanaa oo Sheekh Shariif garan waayo oo Xasan Cali Kheyre garan waayo oo Maxamed Xuseen Rooble garan waayo oo markay intaas la garo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garan waayo oo markay shantooda Hawiyaha isla qaado waayaan, war gobolkii innagaa wax kasta maanta gacanta ku haysanay, kursiga madaxweynaha yuu dhexdeena ka bixin, aan ka heshiino, doorashooyinka aan ka heshiino. Hadday garan waayaan, waxaa la rabaa inay gartaan ganacsatada, tujaariinta dabaqyada dheer dhistay, culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka Hawiyaa la rabaa inay gartaan oo ay dhahaan, war gobolka Banaadir innagay gacantayna ku jiryahay, Hawiye haddaan naha maanta xukunkan waa haysanaa, madaxweyne waa haysanaaye, Soomaalina aan wanaajino, annagana is wanaajino. Haddii intaa ayagoo Hawiye isku haystaan oo madaxweynihii dalka, guddoomiyihii duqa magaalada, dekedihii, eeraboorkii, taliyaasha ciidanka ee ganacsiga, isgaarsiinta, xawaaladihii, bangiyadii ayagoo isku haystaan, caasimadda ummadda Soomaaliya iyagoo Hawiye gacanta ku haysto, haddii Hawiye intaa deeqi weyso ya oo intaa ayagoo ku jira celina, Hawiye naartay u socdaan. Albaabada fura, ballaqa albaabada Hawiye markaasi.
Haddii intaa qof wax garta laga waayo oo yidhaahdo, war waxaan aan haysanna maanta dadku ma wada haystaane, aan ku fara adeegno, ka hor leexda naarta u socdaan. Haddii intaan deeq weyso, naartaa deeqda albaabada u fura. Haddii kale jannaa ku jirtaan, jannadiina ilaashada, janna adduunya ku jirtaan. Intaad haysataan ilaashada. Baqbaqda iyo faanka iyo isla weyninka iyo mataqaanaa joojiya. Tan kale, dowladda waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan, waxaan arki jirnay mucaarad xanaaqsan, dad mucaaradoo xanaaqsan arki jirnay. Waxaan aragnaa dowlad xanaaqsan. Dalka idinkaa xukuma, falada idinkaa haysta, wasiirada idinka weeye, wax kasta idinka weeye, dowladdiyaa tihiin, maqaayadda waa idin shidan tahay, lacag waa haysatiin, ciidan waa haysatiin, waa dhoodhoofaysiin, shirar waa qabanaysiin, dadka soo baxa waa leedin, waa lee saxbanaya, haddana waa xanaaqsantihiin. Wasiirkii nigaashaandhiyaan idinkaba xanaaqsanba ya markaa hadlaysiin, oh, maxaa tiri? Ha, isaga korta maxaa la yidhi? Yaa hadlay? Kuwaas tiim calaacal baa la yidhahdaa. Dowlad maaha luqadda tiim calaacal la yidhahdaa. Nimanka mucaaradka inaad soo dhawaysataan waa nin nimanka xaniya badna, waa inaad soo dhawaysataan. Idinkaa laydinka rabaa inaad dadka shaqshaqataan, la saaxiibtaan, hadalka u macaysaan, dadka soo dhawaysataan. Hawiye ma wax ka qaadi kara? Xasan Cali Khayre waa nin mursadaahe, hadduu halkaa istaagay wax ka qaadi kara? Sheekh Shariif waa nin Ilaahay kuma samadiiday Abgaal Ismaane, hadduu Sheekh Shariif bi siiyo ciidanku, hadday dagaal 2 saac socdo gobolka Banaadir, nin kastaba jifidiisu aada, dhabarka iska tooganaya. Soo ma ogdiin ciidanka kusanaysiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, Maxamed Xuseen Roble waa nin Sacad, nin cayro Habargidir yaa ka xaniya badan. Hadday caacaysaan oy xanaaqaan oo meeshu lacag timaado, yaa ka xaniya badan? Ma qofaan wax bii karinaa jirto dabaqyada lasu fuulaan? Dowlad xanaaqsan lama rabe, dowlad faraxsanaa la rabaa. Maxaa la xanaaqsantihiin? Maxaad mucaaradku idinka maxaad u caayaysiin? Mucaaradka maxaad u caayaysiin? Ayagaa la rabay inaad caayaan u dulqaataan. Dowladaan naha moogtahay, waa caytamaynaa, isma keentee. Idinkii baa waxaa noqoteen ciyaal TikTok, meegi dhiiqaysiga idinkaa haystaba. Loo joojin maayo. Ha, maxay yihiin tiim calaacal? Ha, tuugo weeye, iska ilaasha kaarka iyo kaxadina. Waaba xanaaqsantihiinbe, iidkaa idin gaarsiisanba, waxaaba idinka xanaajiyey mucaaradku, idinka xanaajiyeenba. Dowladda waxaa la rabaa inay xanaaqin ay faraxsanaato. Mucaaradkaa la rabaa inay xanaaqaan oo idin tubaraacaan oo magacyo idin bixiyaan oo idinka daba qayliyaan, idinkuna aad u aamustaan oo soo dhoweysaan oo la jishaan aa la rabaa. Dowlad xanaaqsan adduunka wax laga maqla ma aha. Dowlad xanaaqsanaa tihiinba, dowlad xanaaqsan ma shaqeynayso bahasha. Ha, midda kale, waa dhigteen lacag ka dhigteen, saasaa tihiin lacag. Okay, qodobka ugu dambeeya, Hawiyaan leh, Hawiyaha xukunka hayaa leh, ama wasiir ama madaxweyne ama taliya ciidan. Hawiya waxaa idiin sheegayaa, Daarood xukunkay jecel yihiin, xoolaha ma jecla, ogaada. Hawiya laakiin waxaa ceeb ku dhigteen, xukunkiina waa rabtaan, xoolihiina waa rabtaan, layskuma helo. Inaad xukunkii qaataan, xoolihiina qaataan, labadaas Hawiyow isma qabanayso. Haddaa xukun rabto, xoolo ka sabir,